Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan oo bal kusoo wada caawiyo ciyaarihii. Waxaanu soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyay kamaldaariga ciyaaraha goorow dhacayay, sheekooyin ku aadan still kale isugu ciyaarto ayaanu soo qaadan doonaa. War maxaa ka cusub kooxdaada, xaaladda Cristiano Ronaldo, Memphis Depay, Varane, nimankii Chelsea ahay Champions Europe oo caaw warkaaga hayo, iyo weliba Thomas Tuchel oo loo cimaamaday. Akhbaaraadka ku kalan soo qaadan doona asxaabteeda kuna subscribe noo saar kuwa channelka cusub halkuu jiray share like subscribe kana asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkana uga hagaag asxaabta iyo bal ciyaarihii markaan eegno waxyaabaha ku miisan caawa ciyaaraha. Waxaa kamid ah ninka haddaan Olympicada ku horumarno, legendiga weyn ee Andre Pierre Gignac oo nin Faransiis ah ayaa maanta laga yaabay ciyaarihii Olympicska, ciyaarta udhexeysa South Africa iyo waddanka Faransiiska. Saddex jeer oo ay South Africaanku Bafana Bafana ay saddex gool ku horumareen ayuu mar walbay horumarayay, isagaa bareejeynayay, way dhalay wuu bareejeynay, way dhalay wuu bareejeynayay. Wuxuu ahaa ciyaartooga maanta wacdarada ka dhigay buu ahaa ciyaaraha Olympicska ninka lagu magacaabo Gignac. Waxaanu Gignac ka dhaliyay ciyaartan saddex gool buu ka dhaliyay xilli Faransiisku ay 4-3 ku laadeen nimanka South Africaanka. Weliba Gignac ayaa iminka ah ninka ugu goolasha badan ciyaaraha Olympicska. Waxa uu ka dhaliya gool Mexico iyo saddex uu ka dhaliyay South Africa, afar gool buu ninkan ku hogaaminaya. Waa nin aad u khatar badan. Gignac ayaa maanta laga soo calaamaday ciyaarihii Olympicska runtii oo waanu ku dhex tuurtuuranayno waxyaaba. Olympics waa wax wada jomba, orodadii, feerkii, oo xataa qeybta feerka waxaa ku jirta gabar Soomaali baa ku jirta. Runtii meelo badan ay ciyaaruhu yihiin, marka qaybaha ciyaarahana waa ka runtii. O midda kale, xulka martigelinaya ciyaaraha koobka adduunka ee soo aadan ee Qatar ka dhacaya ee Qatar ayaa sanadka wacdar ka dhigaya ciyaaraha Gold Cupka. Waa lagu martiqaaday sanadkan ciyaaraha, waanay ka wacdareynayaan. Oo haddaba Qatar waxay gaareen ciyaaraha Gold Cupka semifinalkiisa ayay gaareen, waana ciyaaraha ay mataqaanaa runtii kasoo qayb galeen wadamo waaweyn. Sanadkan waxaa lagu martiqaaday Qatar, still hadda waxay ka gaareen ciyaaraha ka semifinal. Ma jirto wadan ka socda meel ka baxsan North America oo taariikhda ciyaaraha ku guuleystay, ma jiro, oo aan ka ahayn Brazil oo laba jeer ciyaaraha ku guuleystay mooyaane. Marka wadankan oo ka dhisan waa kuwan waa Championska Aasiya. Qatar waa niman libaaxya baa ku jiro, inaba caadi maaha. Wadankan Qatar sanadkan wax ka keenaan baa laga yaabaa, ciyaaraha wadankoodu ka dhacaya inay wacdarayaan baa laga yaabaa. Marka ciyaarahan Gold Cupka waxaa ka qayb gala North Americaanku bisbaa ciyaara, sanadka iyagaa lagu marti qaaday. Laakiin ma jirto wadan taariikhda North America ka baxsan oo inta tartankan kasoo qayb galo ku guuleysta, ma jirto, aan ka ahayn Brazil oo ciyaaraha laba jeer ku guuleystay. Marka Qatar sanadkan meel bay u soconayaan. Waliba wiilka lagu magacaabo Almoez Ali ayaa laba gool ka dhaliyay ciyaartan oo ay Asian Championska ay ciyaarta ku adkaadeen, ku garaaceen wadankii ay la ciyaarayeen oo ahaa El Salvador. Marka inaba caadi maanu hayn nimanka la yihahdo Qadariyaagu, sanadkan meel bay u soconayaan runtii. Waa kaa. Midda kale, yaa u ciyaar mataqana xulkan oo jikatoor khadka dhex mataqaana? Waa wiilka Soomaaliga, aabihi Soomaaliga yahay, Cafiif, ina Cafiif ayaa xulkan wacdara ka dhigaya. Oo wiil Soomaaliya oo Qadaroowa. Adduunkii waa la kala qaybsanaya, ciyaartoogii waa kasoo baxa, qofka wadana iska qaadanaya, koo kale wadankaa iska qaadanaya. Wiilasheeda waa la kala qaatay, haba ugu weynaado Maxamed Faarax, haba ugu weynaadee, yani isaguna waa nin Soomaaliya, ya asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Marka haba la kala qaqaatay, kanuna waa Qadar buu jiraa, waa nin laaciba. Adduunka bayna waxaas caadi ka noqdeen, ciyaaryahanka in markuu wadan kale dibadda tago inuu dhalasho kala qaato waa wax caadi bay noqotay runtii o ya. Marka runtii wiilka kan Cafiif, Akram Cafiif ayaa wacdara ka dhigaya ciyaarahan, waana ninka jikator qadka dhexe World Cupka soo aadan. Wiilka loo wada sacabtumi doono waa wiilka, waana wiilka shaafiga wadanka Qatar weeyaan. Waxaa la yidhahdaa Akram Xasan Cafiif Yaxya Cafiif. Allah carab ku aftirinayaan, waa caraboobay ninkaas, waa qadaroobay, waa caraboobay aabihii. Marka nin Soomaali weeyaan ninka runtii, waa wiil Soomaaliyeed weeyaano wadanka qayb ka ah. Isaga iyo Almoez Cali wadanka wacdarada ka dhigaya ciyaaraha ka weeyaan. Marka semi final bay ka joogaan Qatar ciyaaraha ka oo Gold Cupku taariikh bay ka dhigayaan sanadkan. Haddaan warkii kala iibsigu ciyaartooga aadana, intaa waa ciyaarihii. Madrid baana habeen ku ciyaari doonta. Ancelotti waan arki doonaa ciyaartiis ugu horeysay Madrid uu hogaamiy wuxuu la yimaado. Gerrard buuna ka hor imaan doona Rangers wata. Ciyaartan Isco, Jovic iyo Odegaard ayaa qayb ka noqonaya ragga u ciyaaraya Madrid, inkastoo ciyaartan aanu ciyaari doonin saxiixa cusub ee David Alaba iyo Varane iyo Modric iyo Bale, kuwaasoo aan Madrid la safrin, yani aan lagu darin liiskan. Laakiin Jovic iyo Isco iyo Odegaard baa ciyaarta qayb ka noqonaya. Intaa waa ciyaaraha dhacaya. Marka warka ku aadan kubadda cagta waxaa kamid ah Manchester United. Waxaa la sheegaya weli kalsooni bay ku qabaan in Pogba ay la hadlaan oo heshiis cusub ka siixaan. Ninkan warkiisu ma sahlna ayaantan, xilli Manchester lasoo totoosinayo, lasoo jadoonsanjeeyey oo xaalkaas uu hagaagi rabo. Pogba haddana meesha laga dhex baxsan rabo, micnaha ka daro dib wax le wayaa, micnaha mataqaana markii Manchester ay gabahashu soo hagaajisaba waxun baa kasii baxaya. Pogba wuxuu leeyahay kuwaa niman dhow mu eka buu is leeyahay, armaad iska faransiiseeda.
Yaa uu fariskaaga dhexda ka gashaa is leeyahay. Marka PSG sanadkan aad bay ugu kalsoon tahay qaadashada ciyaartoyga Pogba, laakiin Ole iyo Manchester waxay ku kalsoon yihiin iyana ama ay rajeynayaan in ciyaaryahan kooxda ku celiyaan. Sky Sport waxay caawa leedahay weli Man United kamaanu sabrin Pogba inay ku qanciyaan kooxda, wadahadal bayna kula jiraan siday heshiis cusub uga saxiixi lahaayeen. Taasna waa taa. Ninkii Ronaldo ahaana xaalkiisa baryahan waa la bixi waayey, odagu arbuu baxana waa la islahaayey. Haddaba Paul Nedved, legendtigii hore Juventus, ninkii darbada cuslaayay Paul Nedved, hadda wuxuu yahay ku-xigeenka madaxweynaha cajuusta weeyaane, ayaa ku dhawaaqay Ronaldo inuu kooxda Juventus sii joogi doono xilli ciyaareedkan. Weliba Ronaldo wuxuu maanta kasoo degay Turin, beri Isniinta ah tababarka Juventus ayuu bilaabi doonaa. Taas waxay ka dhigan tahay inuu diyaar u noqon doono ciyaarta adag ee Barca iyo Juve udhexayn doonta 8-da Agosto. Laga yaabo inuu Messi ciyaarta imaan doono, laakiin Ronaldo xaadir buu yahay inuu Camp Nou yimaado uu doonayayo, haddana indhaha ka galgala buu doonaya reer Barcelona. Marka Ronaldo waa ready buu leeyahay, sanadkan wuu la joogaya. Marka wuxuu leeyahay Nedved, xilli ciyaareedkan wuu nala joogaya Cristiano Ronaldo wuu leeyahay, taas shak kuma jirto uu leeyahayo. Wuxuuna la shaqayn doonaa maamulka cusub ee kooxda ee Massimiliano Allegri. Waa ninka 36 sano jirka, waa ninka xagga lasoo dhaafay ilaa sagaal gool weeyaan. Ninkan da'diisu ma celin karto. Magaciisu ma taqaanaa? Waa Master Unstoppable, waa Master lama joojiye. Xitaa da'diisu ma celin karto, da'diisu xataa ma joojin karto. Haddaan been la sheegayn, ninkaas cimaamadiisa lama haysan karayo. Marka wuxuu leeyahay Nedved, odagu wuu nala joogayaa oo meel ugu socdo kooxda malaha. Wuxuu Nedved shirkiis jaraad ku cadeeyey toddobaadkan hadal ku hadlay, wuxuu sheegay in Ronaldo uu soo xaadiri doono 26-ka bisha July, waa maalinta beri Isniinta, tababar kooxda cajuusta inuu imaan doono ayuu sheegay. Laakiin Ronaldo maantaba goor hore uu kasii dagay Torino. Ninkaan nin shaqa u diyaar, shaqadiisa ma la faraayo, odagu waa shaqaysanaya. Ilmahan iyagoo da-dan jiro ay fooddeerayaal yihiin ee xafladda wareegayin, 36 sano jir waa shaqadiisa wuu yaqaanaa. Micnaha biriqaad waa biriqaad, maantana bir uu garaacayaa, bir iyo saliid macsaro isku darsadaa ninkan. Dadka kalena maanta isku mashquulayaan, abaahile laga daba wareego, hoteelo la aad aado, madax lagu falfalaado. Jibaalkiisa wuu garanayaa ninkan. Ninkan haddiiba qof bini aadam qof kaga daynayo shaqa howlkarnimada, ninkan baa looga daynaya. Marka Ronaldo wuu joogayaa sanadkan oo Nedved baa middaa xaqiijiyo. Odagu waa soo degay maanta, jibaalkiisa cajuus uu falanayaa. Waaryahay Ronaldo, adu waxaad leedahay kuwaan Champions League qaad, laakiin kuwaa niman inkaaran weeyaan. Nimankan 1996-dii ayaa ugu dambeysay inay dhagaweyne ku guuleystaan, Champions ku guuleystaan. Nimankan inkaarta haysta waxaad qaban karta u muuqato Ronaldo, waan arki doonaa. Midda kale, Vieira oo sanadkan ciyaaryahankii hore Arsenal, sanadkan wuxuu noqday tababaraha kooxda Crystal Palace. Vieira is dhisaya sanadkan, macallimiinta lagu arki doono Premier League oo isbuucyo kadib bilaabanaya, Agost 13 bilaabanaya, macallimiinta ku arki doontaan Vieira weeyaan oo noqon doona sanadkan ku adkeeyaha ee kooxaha waaweyn. Vieira hadda waxay warar ku sheegayaan isbuucan inuu dhamaystiri doono sixiyada cayaartooga Ozan Kabak oo Liverpool iska sii dhaaftay, iska sii daysay, yirahdeen ma siix marna mar ninka runtii oo maalmo hore Liverpool ku mudmoodaysa ninkan mooyaan lama siixan, amaah buu ku ahaa. Ozan Kabakaas Liverpool ay diiday, iyaga ayaa la siixanaya, iyo wiilka Chelsea u ciyaaray ee Conor Gallagher. Ninkaa labadaas sixi ayuu sameynaya uu leeyahay ninka lagu magacaabo Patrick Vieira, laacibka hore kooxda Arsenal. Midda kale, Man United waxaa la sheegay inay diyaar u tahay inay markay dhamaystirtay la wareegada Jadon Sancho, Man United waxay diyaar u tahay in ciyaaryahanku Martial ay kooxda kiibiyaan. Qabow baraf buu weeyaan ninka mugta, waa la iska qabuuban yahay horta, waa laacib, waa shaqayna, laakiin qabow o waa baraf, waa micnaha baraf ha iska ahaadeen, laakiin dhalintii xataa laguma haysto. Qofka inuu dhaqankiisa laguma qabsan kara, laakiin waa inuu jibaalkiisa falan kara, yani goolashiisu fardhin karaa. Fardhisna ma hayo, dhaawaclana wuu noqo yaantan. Marka Man United waxaa caaw la sheegayaa, warku ay kasoo baxay Ingiriiska sheegayaan, weliba Manchester laga helayo warkan, Manchester waxay diyaar u tahay sanadkan inay iibiso ninka la yihahdo Anthony Martial kadib markay la wareegeen cayaartooyga lagu magacaabo Jadon Sancho. Martial runtii wixii laga filay waa la imaan waayay, xaga lasoo dhaafay keliya 7 gool ayuu dhalay runtii oo dhaawac waan u dheer. Ninkan waxaa laga doorbidayaa Matador Cavani oo 34 sano jira. Waayeel kasta ku kab ma ahan, waayeelkaas wuxuu samayn karo isagu ma samayn karo. Marka waxaa laleeyahay Antony waa la fasaxayaa baa le runtii xilli ciyaareedkan, oo runtii Manchester waxay aruurinaysaa lacagaha Varane iyo rag kale ku gadan karayaan bay aruurinayaan. Isla wararka Varane ku aadanna aadan maalmaha soo aadan waxaa laga yaabaa in wax iska bedelaan, inkastoo Varane uu joogo tababarka Madrid, laakiin kama dhigna lagu leeyahay in Madrid usii ciyaari doono. Weli Manchester waxay ku kalsoon tahay wareegida Varane. Marka Martial way iibinayaan, Varane way iibsanayaan. Weliba warar ay ka cusub caawa Varane waxay sheegayaan in Manchester wadaxaajoodka Varane meel fiican ay marsiinayso. Marka Antony qabow Martial isaguna waxaa la sheegaya caawa inay wadaxaajood kula jirto kooxda Tottenham oo doonaysa inay qaadato ninkan Martial ah. Championska Europe ayaan warkaas siiyaa, waxba ayaan kafurka la taagin. Championska Europe ee Chelsea dhammaan ciyaartooyda usoo wada laabteen, Timo Werner iyo Kai Havertz iyo ciyaartooyga Blue oo dhan waa diyaar. Ma ogtahay Blue intaanu ciyaaraha Premier League u ciyaarin Villarreal bay la ciyaarayaan kulanka Super Cup-aha ah. Marka ciyaartooygoodana way u wada yimaadeen, waa news u fiican ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Weliba waxaa raggii yimaaday kamid ahaa Werner, Havertz, N'Golo Kante, Kovacic, Zouma, Antonio Rudiger, dhammaan ciyaartooygu waa soo wada laabteen. Marka Chelsea ayaa maalmaha soo aad isu diyaarin doonta ciyaaro xiiso badan, ciyaarahaas oo ay Chelsea la ciyaari doonto Markaas Talaadada soo aadan waxay la ciyaarayaan kooxda Bournemouth. Markay Bournemouth la ciyaaraan, Emirates bay kula ciyaarayaan kooxda Arsenal 1da Agosto. Tottenham bay haddana la ciyaarayaan Stamford Bridge 3 maalmood, Stamford Bridge kula ciyaarayaan 3 maalmood kadib. Marka Bournemouth Talaada la ciyaarayaan, 1da Agosto ay la ciyaarayaan Arsenal, kadib Bridge ay kula ciyaarayaan kooxda Tottenham. Marka waa kaa iyadoo ciyaaraha ugu horeeya gogol xaarka u noqon doono Premier League u noqon doono ciyaarta 7da Agosto dhex mari doonta Community Shieldiga Man City iyo kooxda Leicester. Taas waxay gogol xaar u noqonaysaa bilaabashada Premier League oo bilaabanaya Agost 14. Waxaana Chelsea ciyaarteeda ugu horeysa Premier League la ciyaari doontaa kooxda Crystal Palace, laakiin Premier League intaanu bilaabin Chelsea waxay ciyaari doontaa ciyaarta Super Cupka. Marka Chelsea raggeeda usoo wada laabtay runtii oo Champions Europe inaba caadi maa sanadkan, horyaalo ayaa cidii haya. Weliba Thomas Tuchel ninkan ayaa Chelsea tababar u ah, ninkan nin caadi maaha. Alla sanadkii hore sida ugu qabatay baan ka yaabanahay. Waa yimaada daf Champions League, waa yimaada si Champions League hore ka qaaday. Still sanadkan wuxuu leeyahay Premier League meel halayd uu leeyahay. Ninkan nin caadi maaha. Thomas Tuchel ninka la yiraahdo, ninka kan Jarmalka, waa hadda loo doortay macalinka sanadka macallimiinta Jarmalka. Klopp Klopp meel iska dhig iyo waxaan la sheegayo Bayern Munich wata meel iska dhig. Tuchel ayaa loo codeeyay inuu yahay macalinka sanadka ugu fiican, maxaa dhahday, ragga Jarmalka u dhashay, macallimiinta Jarmalka u dhashay waa kan ugu fiican baa loo doortay kadib markuu sanadka la qaaday Chelsea ciyaaraha Yurub ee Champions League. Xataa Lewandowski baa loo doortay ciyaaryahanka ugu fiican ee ka ciyaar horyaalka Jarmalka, waana sanadkii labaad isku xiga oo ninkan ku guuleysanaya xidiga ugu fiican ee ka ciyaar horyaalka Jarmalka, kadib markuu sanadkan dhaliyay 41 gool, waxaanu jibiyey rikoorkii Gerd Muller. Marka ninka kan ayaa isna loo doortay xidiga ugu fiican horyaalka ka Jarmalka, halkaas tababaraha sanadka loo doortay ragga Jarmal u dhashay ninka Thomas ah Tuchel. Midda kale, Romana waxaa la sheegay in dalabkii ugu horreeyay u dirtay kooxda kubadda cagta Barcelona oo ay ku dooneysay difaaca Lenglet, inkastoo uu doonayo lagu leeyahay tababaraha Barcelona Koeman inuu inkastoo ninkan doonayo inuu kooxda kusii hayo, laakiin haddii Barca ay baas helayso in ninkan u iibisay ay doonayaan baa lagu leeyahay. Marka Barca Lenglet waxaa ka doonaya lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Roma. Midda kale, Gianluca Buffon wuxuu leeyahay ma u malayn buu leeyahay Federico in sidaan oo dhan uu laacib u yahay. Chiesa waa ninkii naga yaabsaday, waa ninka qalbiyadeena xaday. Allah, Federico laacibsana habeenkii final horta wax kale buu ahaa, ilaa Walker shub uu ku dhacdhacay ninkan, shubkii Walker baa ku dhacay mooyaane, ninkan jibiyey mooyaane, ninkan nin caadi maan ahayn. Ingiriis cardaadiqad buu ka dhigi lahaa. Buffon wuxuu leeyahay, wuxuu Buffon ka yaabay hab ciyaareedkii sanadkan uu ka sameeyey ciyaaraha Yurub, ninkan ay ka caawiyey waddankiisa inuu ku guuleystaa koobku. Wuxuu leeyahay wiilkan markuu imaanayay buu leeyahay kooxda Juventus, ma malaynin buu leeyahay ilaa intaas oo dhan inuu laacib yahay buu, ma arkayn buu leeyahay sidaan ugu fiicnaa kooxda ama inuu sidaan ugu fiicnaa ma dareemin buu leeyahay. Alla intee buu fiicnaa buu leeyahay. Habeenkii England la ciyaarayay bandhigiisa unbelievable buu waa rumaysan kari waayo, way adkeed buu qof bini aadam ninkaa joojiyo. Marka Buffon wuxuu leeyahay ninkaa uu iga yaabsiduu leeyahay ciyaaraha Yurub inuu sidaasna u laacibsanaa ma malaynin buu leeyahay, iskooxna way ahaayeen. Midda kale umisan ciyaar waxaa caawa kamid ah ninkii Palhinha, waa loo hambalyaynaya. Kan waa laacibkii hore kooxda Barcelona, beriga Palhinha ku moodmooday Barcelona Real ku qaaday xataa ya haddana laacibina lasoo goday wax qaban lahaa Barcelona. Ar Bruno dhib badnaa. Anu waa fahmi Barcelona nin laacib ma ka soconaya Barcelona oo la dhahayo ar Griezmann baa yimaaday Barcelona wax ka qaban karo, waar Coutinho baa yimaaday, waxaas wax kama qaban karaan Barcelona. Dadka noocaas kale Barcelona ku barxan, laakiin yaa Barcelona ka socona taqaanaa sida Palhinha oo kale ka socona, Palhinha oo kale ka socona. Palhinhaas Brazil Shiinay ka soo qaateen, koox la dhahayo Guangzhou Evergrande ala soo qaatay, micnaha khatar u noqday iyagii haddana dib loo sii siiyey macnaha. Markaas Barca markuu yimaada ninkaa Palhinha 9 gool buu dhaliyay, 49 gool buu 49 kulan uu ciyaaray, 9 gool buu dhaliyay, wuxuu la qaaday Ligue del Rey buu la qaaday. Marka dadka Palhinha oo kale ayaa Barca ka socda. Hadda waa isku koox ma haysta, laakiin caawa wuxuu ku beegan tahay dhalashadiisa. Maxaa warkaas ku keenay? Ninka la yihahdo Depay xalay ciyaar gool gool ayuu dhaliyay, waar penalty waan ogahay penalty uu dhalay leeyahay, laakiin ninkaas nin khatar badan weeyaan. Anigu ninkan qaab Palhinhaad baan ka arkaya, ninkan adigu ma noqonayo sida Griezmann iyo ma noqonayo Coutinho kale. In dadku ninkan way ay arkaas wax matara lagu hayso maahan, wixii wax matara in la dhaho Leo Barca ka socdo, wixii wax kale lagu tilmaamayna Barca way ku wareeraan sida labadan nin. Xalay xataa no nine loo xiray Barcelona, Braithwaite waa socdaa macnaa famus adiga lambar 9-ka ninkan baa la siinayaa. Memphis xalay number 9 buu ku ciyaaray ugu leeyahay runtii. Marka odagu waa ka markuu Messi yimaado wiilkan odagu geeya waryaa, markuu ninkan Messi soo laabto xul kooxda kusoo laabto odagu geeya wiilkan hal mar dusha ka dharbaaxo. Odagu dadku dharbaaxo waa ciyaaraya karayaan dadaan caafimaad qabay odagu dharbaaxay Griezmann oo indhaha iska taagtaagay iyo Cusmaan Qaboor iska dhaawac badan. Ninkan shub waa shaqaysana odaga dharka hal mar ha dhahale bis horuu ka shaqaysanaya ninka runtii. Midda kale, Man United haddaan u aadno sanadkan, Man United wuxuu aaminsan yahay ninkii hore ee Jarmalka Dietmar Hamann, wuxuu aaminsan yahay ee Liverpool u ciyaari jiray Hamann, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay aragtideedii sanadka kan Manchester meel bay u soconaysaa uu leeyahay kadib imaanshaha Jadon Sancho. Wuxuu leeyahay Sancho ma ahan ninka garabka ugu fiican maaha Ingiriiska kaliya, maaha nin garab ka ciyaaro saan soo yeelay kaliya ninka ugu fiican maaha, xataa wuxuu leeyahay waa garabka ugu fiican dunida oo dhan buu leeyahay. Ninkan nin caadi maahan buu leeyahay. Imaanshihiisa waxay Manchester ka caawinaysaa buu leeyahay in sanadkan horyaalka ugu cadcad yihiin. Weliba imaanshihiisa waxay Manchester ka caawinaysaa buu leeyahay ragga qaar sida Rashford iyo Pogba inuu kor u qaado. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay ninkan waxaan ku daawaday ciyaaraha Bundesliga, Kooxda la ciyaaryahanada la ciyaara xataa wuxuu ka dhigayaa kuwa khatar badan buu kasoo saaraya, hal abuur buu leeyahay, difaacyadana saan buu u ruxayaa buu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay ninkan oo imaaday waxaan malaynaya weli xagga Manchester inay wax keeni doonto ciyaaraha, inkastoo shalay cidii marada ka dhacdayo. Solskjaer waa yaabay, niman yaabay waa yaabay dhihi jiray odagu. Kooxda Championshipka ka ciyaartay iska QPR baa cidii afar ku dhuftay. Hal gool Manchester bilowday Galino ayaa afar loogu bedelay. Waa keen baa liri goolka bareejaha oo gish oo gish oo gish la sii cidii marada waa dhacday shalay. Ya haye, reer dhumow, reer dhumow, wala cidda mataqana Manchester la yirahda reer maalinba si waa bari waa la biba wax kale weeyaan. Waar Bruno ay waalay odagu leeyahay, waar kuwan waa waalayaan buu odagu leeyahay. Maalinta wuxuu soo xaqada soo ar cidii waa dhumeen haddana. Marka ciidahan waa la yaqaanaa, Manchester baa la yirahdaa, ma toosi karaanba, toos ma u socon karaan, micnuhu ma joogteyn karaan bandhigoodu. Labadoo bir la fiican yahay, labadoo bir waa la dhumaa. Reer maalinba si shalay marada laga riday. Ee horyaalka aan sugna, maxaa adiga ciyaaraha saatimaad marada naga riday? Haragaani waan sugaynaahe, wal waa yahay. Midda kale, ninka la yihahdo Teddy Sheringham wuxuu leeyahay ma la yaabayo habka uu rabo Harry Kane uu kooxda Tottenham ugu baxo si uu koob u qaado. Isagoo xataa sidan oo kale ayuu Teddy Sheringham ugu tagay sanadii 1997-dii kooxda Tottenham si uu koob ugu guuleysto. Manchester ayuu ku biray Teddy Sheringham, kadibna saddex ley koob ayuu Manchester United la qaaday. Waa dadkii raggii caanka Manchester ka noqday ee saddex leyda koob la qaaday ayuu ninkan ku jiray. Teddy Sheringham waa ninkii finalkii isaga iyo Sheringham iyo Solskjaer baa golashu dhalay, moogtahay, habeenkii xilli Bayern Munich. Marka ninka kan isna Tottenham ayuu ka tagay, Manchester buu ku biiray, kadibna koob la-aan baa ninkaas siiyey, koobka ayuu sida ku qaaday. Harry Kane lama yaab uu leeyahay, sidii aniga aan dareemayo xilliga ayuu ninkan u dareemaya. Ninkan koob ma haysto, ninkan isbuuca soo socda 8 sano jir waa hal CV-giisa hal koob ku jiro. Ciyaalka xaafadda xataa koob booliya xataa ma lahan. Booli waa taqaan reer dadka, yani waa yaqaanaan, asxaabta waa yaqaanaan, ya kuwa oo micnaha mataqaan tallaalka markay wax samaynayaan sanadkaas ayaa leeyahay kooba maanta dhigaa booliya jirta. Xataa hal koob oo booliya xataa ma haysto. Xoogaa qamsha qamsha xoogaa halkaas galab la bixiya xataa ma haysto ninkan. 28 sano jir uu socdo todobaadka soo aadan. Marka shirkan wuxuu leeyahay sidaan anigu ugu tagay Tottenham ugu tigi kara uu leeyahay ninkaan siduu koob ugu guuleysto. Marka lama yaabayuu leeyahay wixii anigu samayn ninkan samayn doono. Tottenham waa koox inkaarano, waa kuwa aan koob ku guuleysan 13 sano, 151 maalmood, 21 saacadood, 15 daqiiqo iyo 18 ilbiriqsi. Intaas oo dhan ay dhacayaan kuwan wax koob maanu qaadin. Cayaarihii iyo habeenkii iyo barnaamijkiina asxaabta inta ku geynaynayo, nabadgelyo.